Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta suuqa ayaan diradda ku saarnaa. Sidaasi daraaddeed koobkaaga shaaha soo qaado oo nagula shaah xubinta koowaad, iyo maadaama aad soo daawatay xubinta labaad, warar xiisa badan, fadlan subscribe saaro oo sii share garee. Markaa soo dhowaada. Haddaba aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester City hardan adag bay u geli doontaa baa leeyahay siday u qaadan lahayd difaaca reer Spain. Horta kaaleya, difaac baa usoo baxaya Spain, ninka la yidhaha Pau Torres. Wiilkaa waa la amanaya, inaha galabgalab inuu noqdo waa la iska dhici karaya, laakiin hadda waa la amanaya. Hadda isagu waa fiican, wuxuu beri noqonaya Ilaaha u qabaa, idinkana Ilaah aad u qabtaan, laakiin sida hadda la tilmaamayo ninka mustawihiisu ma xuma. Waa fiican yahay, wiil macquula, imkaaniyaad leh marka la eego, aad baana marka cajiib uu yahay. Laakiin hal mid baa laga baqayaa, hal arrin waa laga baqaya marka laego mustawihiisu inuu isdhimo. Nadiga kubadda cagta marka Man City baa doonaysa inay u tartanto wiilka, marka kooxda kubadda cagta Real Madrid inay loo tartanto, sababtoo ah ninkan wuxuu ciyaaray koobkii ugu dambeeyey isagoo ka qayb galayay, ma xumayn, mustawihiisa cajiib buu ahaa. Koobkii markaasi xitaa yuurihii waqtiyada qaar waa lagu soo bilaabayay isaga iyo markaasi Laporte baa chance la siinayay, sababtoo ah mararka qaarna wiilkan waa cusub yahay marka laego, waa dhowaan buu isagu markaa ku biiray xulka qaranka ama xitaa loo wacay. Marka ma dhihi karaysa isagu kulan kasta inuu ku bilowdo marka, laakiin tadriijiyan ayuu khibrad u qaadanaya, tartiib tartiib ayuu markaas wiilku u koraya. Markaasi koob buu ku guuleystay, Villarreal akademiyadeedu aragtay inuu kasoo, yani waxyaaba badan buu la sameynaya. Hadda kooxii waaweyn baa isku haysta, Real Madrid, Man City, Manchester United iyo kooxihii dhamaaba hardan baa lagu jira. Xitaa Tottenham way doonaysaa wiilka inay qaadato. 24 jirka 51 milyan waa lagu heli karaya. Marka laacib macquula marka la eego safka haddaad qaadataan aad ka khasaari doonin. Aawey marka difaac yaa u baahnaa? Aawey ma Manchester United iyo dadka hadda difaacu sii qaadanayo? Aaw adiga difaaca Varane soo qaadata? Varane galabgalab buu iska noqdayo, waxa waaye mustawiisu ewelba dee galabgalab waa kuwa sanadkii ugu dambeeyey, laakiin waxaanu islahayn waxaan arki doonaa energy cusub isagu inuu ka qaato halkaa. Laguma xukumi karayo, waa laga yaabaa qaybta dambe xilciyaareedka, waayo November buu bilaabanaya, waayo cidda marka meel u socota November baana garan doonaa. Laakiin hadda maaragtay City iyo Liverpool iyo Chelsea waxay noo soo bandhigayaan sheeko kale inay yihiin sheekadooda. Saddexda naadi waxay soo bandhigayaan, saddexda naadi iyagu yihiin saddexan kala dhici marka la eego. Waqtigii waayo baa noo sheegi doona. Markaasi naadiga kubadda cagta markaas City wiilkaa bay doonaysaa Pau Torres la yidhaahdo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay heshiis la gaartay baa layidhi ninkii Andre Onana ahaa. Macnaha Fabrizio Romano goor dhaweed wuxuu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Inter Milano heshiis ay la gaartay ninka Andre Onana, laacib xor ayuu markaa isagu ugu biiri doonaa sanadka 2022-ka. Macnaha xilciyaareedka soo aadan si bilaasha buu ugu biiri doonaa, Ajax buu ka tegi doonaayo. Ninka wuxuu doonaya isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, laakiin golayaasha madowga aad bay u dhibaatoodaano. Waad aragtay sanadihii lasoo dhaafay xitaa golahihii Brazil saameynta ciyaartii Uruguay koobkii dunida saameyn ku lahaa iyo wixii ka dambeeyeyba, madow waxaa soo maray diida keliya, rag fara badan oo aad bay u dhibaatoodaan golahayaasha noocmaa, waa lagama jecla marka weerarnadii qadka dhexe baa laga jecel yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Jonathan David. Madrid laacibka haddaad heshaan laacib baa heli doontaan. Waxaa leeyahay hadda raadeerka Madrid waxaa ku jira wiilka la yidhahdo Jonathan David. Jonathan David wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta waa taqaanaan kooxda Lille buu ka tirsan yahay. Laacib horyaalka sabab uu ahaa, waayo gulasha uu dhalinayo, sida uu dhamaystirayo, garab sida uga ciyaarayo, weerarka si looga ciyaarsiinayo, meelo kala duwan oo garoonka baa laga ciyaarsiiya. Marka raadeerka Madrid buu soo qabtay baa layidhi Jonathan David. Maamulka kooxda ayaa u tartami doona, kooxaha kalena doonaya inay kula tartamaan xidiga iyagu ay soo qaataan. Marka Almalaki waxaa leeyahay Jonathan David ayaa markaasi iyagu ay doonaya inay soo qaataan, 21 jir. Carlo Ancelotti aad buu ula cajabsan yahay baa layidhi mustawaha wiilka isagu soo bandhigayo, weliba xitaa kubaddiisa. Markaasi aanu aragno marka Madrid hadday qaadan karayso. Firi, reer Milan heshiis baad ugu daraysaan baa layidhi ninkii ahaa Pioli. Pioli waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta markaas iyadu Milan wuxuu ka dhigay koox macquula, waayo Milan Pioli ka hor waxay ahayd koox dhibaatoonaysa marka la eego min Gattuso ilaa raggii ka horreeyey. Kooxda kuma guulaysan inay iyagu markaa ay u guuriyaan heer ay u tartami karayso tartamada. Waayo sanadkii ugu dambeeyey way tartameen, sanadka hadda waxaa suuragal inay tartamaan amaba Napoli ay kula guul ay ku garaacaan marka la eego, waayo waa ka guuleysan kareen Napoli. Hadda maanta falanqeynta bay ku jirtay oo xaalkeedu waa fiican yahay hadda, laakiin mustaqbalka lama garan karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Milan waxaa la tilmaamayaa Pioliheeda in markaas heshiis loogu darayo sanadaha soo aaday, isagu marka waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan baa leeyahay. Milan News ayaa wararkaa qoraysa. Marka waxay leedahay naadiga Rossoneri heshiis bay ugu daraysaa naadiga cajiibka Rossoneri. Waxa waqti bay soo qaadatayo min Pirlo ilaa Kaka, Andrei Shevchenko iyo weliba marka naadi cajiib ay ahaydo min Cafu ilaa iyo de Rag badan oo cajiiba wixii mondiyaalkii ama ciyaartii Champions League ee Ataturk cajiib bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa markan inay soo qaadato laacib qadaxe oo ku burburiya, laacib qadaxe oo kubad burburiya. Macnaha waxaa leeyahay wiilka Savage bay doonaya inay soo qaataan. Savage wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Lazio. Hadda Juventus waxay doonaysaa laacibka qad ka dhacay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Lazio in markaa ay kasoo qaataan oo Savage la yidhaahdo. Wiilka Calcio Mercato ayaa warbixin ka qortay isla markaana oo cajiibo. Haddaba wiilka Talyaanigasku isagu waxaa la tilmaamayaa in iyadu markaa cajiib uu yahay, weliba unbelievable. Isla markaana Savage waa la tilmaamaya laba gool isaguna ku lahaa inuu dhaliyey, isla markaana laba kale uu isagu caawiyey. Waxaa la tilmaamaya kulamadii markaa toddobada ugu dambeeyey ee Lazio isagu ciyaaray. Laakiin ninkan waxuu ku horumari karayaa baa layidhi gacanta Sarri, isla markaana wuxuu noqon karayaa laacib kale oo falsafadan u khidmeeya, isla markaana sanadka soo aadan meelo kale ka ciyaaraya. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga Juventus wiilka Savage iyadoo hadda inay doonayso, isla markaana ay soo qaadan karayso. Waa laacib macquul, haddaad heshaana booska aad ka dhibaatoonaysaan faa'iido weyn bay iyadu markaa u heli doontaa. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee markaa Fiorentina gacan bay ka taagtay wiilkii Vlahovic. Naadiga kubadda cagta Atletico ama markaa Man City baa qaadan doonto, inkastoo Man City ay adkan doonto marka laacibka iyadu inay aado, sababtoo ah 100 milyan baa marka la tilmaamayay hadda, laakiin 100 milyan ma jiray, sababtoo ah waxay doonaysaa Viola heshiis inay ugu darto wiilka. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Fiorentina madaxda way la kulmeen, waxay yidhahdeen heshiis baan kugu dareynaa, xoogaa dhaqaalo baan ku siinaynaa, annagana aan kaa faa'iidno 100 milyan. Laakiin laacibku wuxuu ogaanayaa isagu berri kama bixi karayo halkan, waayo 2023-ka wuu heshiiskiisa dhacaya. Okay, fursadaasi isagu ma doonayo marka inuu baabi'iyo, waa diiday markaasi isagu heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Viola. Sidaas Fabrizio Romano baa goor dhaweed sheegay. Waxaa la tilmaamaya marka xidiga Vlahovic isagu inuu ka tegi karayo sanadka 2023-ka. Adi maxaa ku khasbantahay marka xilciyaareedka markuu dhamaado ina iibisid? Marka haddii kale marka uu bilowdo xilciyaareedka kale uu dhamaado, kan hadda ku jirna maaha, kan ku xiga, waxay noqon doontaa mid markaas adigu aad ku khasbanaanaysid marka in ninkan ama aad dirtid ama bilaash uu kaaga tago, sida hadda Mbappe iyo PSG ba hadda haysata. Barcelona waxay la tartami doontaa Real Madrid baa layidhi. Cavani bay doonaya inay soo qaataan. Labada naadib waxay ogyihiin laacibkan inuu yahay laacib mustaqbal markaasi 2 sano ama sanad ama xitaa sanad iyo bar ama 6 bil oo kale in marka uu yahay, isla markaana waqti gaaban lagu shaqaysan karayo ee aan ahayn mid mustaqbalka fogo sanado kuu khidmeynaya. Sidaas daraaddeed labada naadi way ogyihiin baa layidhi laacibka in hadda aan markaasi rahan lagu dhigan karin waqti dheer isaguna ku ciyaaro, sababta da'diisa markaasi iyo laacibka isagoo doonaya in waayihiisa ugu dambeeya isagu ku qaato marka wadankiisa, ama xitaa Koonfur America, ama Brazil ha noqoto ama Uruguay ha noqoto ama xitaa Argentina, Boca Junior iyo kuwo kale baa raadinaya marka laego. Isaguna ogyahay, qoyskiisuna way danaynayaan. Sidaas daraaddeed Barcelona ayaa hadda ku biirtay baa layidhi naadiyada doonaya wiilkan inay qaataan, isla markaana waqtiga dhow inay ku shaqaystaan sanad meelaha. Adigu waa kooxdu waa anfacaya, waa laacib dhamaystira, waayo hadda isagoo kale haddii ay haysan lahayd kooxda ugu yaraan waa caawin lahaa kulamadii ugu dambeeyey, inkastoo fursado badan iyadoo kooxda aysan abuureyn marka laego. Waa waxa mushkilada, waayo kooxda markay fursado abuurayso weeryahanku wuu caawin karaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay u tartamaysaa baa layidhi Nkunku Christopher. Baryahan waan ugu batay sheekadiisa. Marka aad furtid majalad ama wargeys aad furtid ama war aad soo hadal qaadid, waxaad arkaysaa Christopher Nkunku. Nkunku de City suu gala waa aragteen oo canugu waa balaayo, canugu waa canug shaqaysanaya horta, sida kelmaddu macno u leedahay cajiiba. Nadiga Leipzig marka waxdaro marka la sameeyey, weliba xitaa waxau noqon doonaa mid ka mid a xidigaha ku faa'iiday nadiga kubadda cagta Leipzig markaasi. Weliba xitaa macalin Nagelsmann sanadkiisii hore cajiib waa, sanadkan tatawur iyo horumar buu sameynaya. Laga yaabay sanadka soo aadan suuqa in la dhigo, naadiyada markaa doonayana iyadoo farteen laga saaro, isla markaana iyagu mid uuna qaato. Naadiga kubadda cagta ee City, Real Madrid ba labada naadi hadda markaa ku tartamaya laacibkana doonaya. City imkaaniyaad ahaan ama dhaqaale ahaan way awoodaa wiilkan inay qaadato, sababtoo ah City dhaqaale markaa xoogan bay naadigu iyadu ku tirsan tahay, mana dhibaatoonayso dhanka dhaqaalaha marka la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta Madrid camaaliqo kale oo weyno dadka le been u sheegaysa dhaqaale xumaan aysa mogiye, 150 milyan baa laga geeyey Mbappe. Ha raga waxay yidhahdeen dhaqaale xumaa sheeganay, markaasaa 150 milyan ka geenay miyaa alla adiga? Ha, ninkii Tebas baa yidhi, waryaha adiga waxaa la yidhi Bereso dhaqaale xuma ii sheegay aniga, markaasaa 150 milyan Mbappe ku doonay miyaa? La been baad sheegaysaan baa la yidhi, dhaqaale xumadaad sheegaysaa. Marka Real Madrid dadka bay doonaysa marka ninkaa dawaco waayo, marka waa u dhibaa, waa meel buu saaraya, marka ma sahlana. Weliba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Blues Chelsea inay doonayso wiilka Nkunku iyadoo marka inay qaataan. Xubinta wararkeenna waa nageynta.